Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan YouTube-ka, baraha Facebook aan ku leenahayna waa African Media iyo sidoo kaleeto Bakaal News. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada saaxiibadayo. Mar kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda waddanka Iiraan oo caawa ciidankeeda heegan buuxa gelisay saldhigyada waddanka Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe oo caawa lagu kala cararay. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Ruushka iyo Iiraan oo iyaguna sidoo kaleeto si wanaagsan wadahadal ugu socdo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan Cabaas Kharaj oo Moscow gaaray, maxay ka wada hadleen isaga iyo Ruushka? Kuuriyada Waqooyi ee waddanka Jeyna oo dhaaranaya, maxay leeyihiin? Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda oo caawa meel qadhaar maraysa ayaanu isla soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Macalasafi shadiid, laakiin wadamadii muslimiinta way yaaban yihiin oo way aaminsan yihiin. Xoogaga gumaysaha ra-iisul wasaarada Benjamin Netanyahu deg deg ayuu uga baxay dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Meesha uu tagay ayaan idinla wadaagaya sida loo badinayo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina. Aad baad u mahadsantihiin, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaada. Hagaag, waayahay, sida war deg deg oo hadda saaran telefishinka Aljaziira uu warinayo, dowladda waddanka Iiraan ayaa caawa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Waxaa kaloo ay Iiraan caawa gashay heegan yacni noociisa oo kaleeto aan weli la arag oo la yidhahdo bil istisnaa, yacni waa heegan noocan oo kaleeto ah tan iyo 1979-kii markii kacaanka islaamiga dhashay ilaa min yowmin alhaada kan oo kale weli lama gelin. Waxaa kaloo aad loo kordhinaya maxay tahay marka? Maxaa keenay? Yacni Iiraan gantaaladeeda iyo diyaaradahooda droniska waxaa la werinayaa inay diiradda saarayaan oo haddii saacadba tan ka dambaysa in markaasi ay si weyn heegan buuxa ugu jiraan. Waxaa kaloo iyaguna jooga, sida laleeyahay, ee sirdoonada Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaguna heegan ku jira. Ujeeddada marka waxay tahay in la ogaado meesha uu kaga imaan doono weerarkaas iyo goortuu imaan doono. Marka si wada jir ah ayaa sirdoonada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo sirdoonka dowladda Iiraan ayaa caawa intooda badan heegan ku jira. Marka waxaa kaloo yaab leh, marka weerarkaas inta badan waxaa la weranaya inuu ka imaan doono dhinaca waddanka Ciraaq. Wuxuu ka imaan doonaa laba jahsada laleeyahay. Diyaaradahaas waxay soo mari doonaan waddanka Suuriya iyo waddanka Ciraaq ayay soo mari doonaan. Qaarkoodna waxaa la guranayaa saldhigyada waddanka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka leera Urdun, halkaas inay soo marayaan ayaa qaar ka mid a iyaduna wararku sheegaya. Laakiin sida aan wararkayga hore idinku sheegnay, dowladda waddanka Iiraan waxay fariin dhab ah oo hanjabaada gaarsiisay wadamada Sacuudi Carabiya, Isutag Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga, Baxrayn, wax allaale wixii saldhig ah oo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Waxaa lagu yidhi waa hadaf mustahdaf mashruucan ah. Marka waxaa la yidhi haddaba ogaada. Laakiin Iiraan way hoos ka hareeqday marna inaanay duulimaad ku ahayn wadamadaas ee dadka aan soo sheegay ay degan yihiin, aana kaabayaashooda dhaqaale duqayn doonin. Laakiin waxay tiri haddii sidoo kaleeto, dabcan wararka qaar ayaa waxay werinayaan in Donald Trump uu ku kasbayo madaxda Carbeed in marka ay soo weeraraan oo ay weerarka la qaadaan marka ay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka si dhaba u bilowdaan, wadamadaas iyaguna inay dagaalka ka qayb qaataan. Waxaa kaloo lagu yidhi madaxda Carbeed, haddii aad dagaalkaas ka qayb qaadan weydaan, adinkuna yani anay ka soo horjeedaan, yani sidaas daraaddeed waxaan idin tixgelinaynaa cadowgeena. Waayahay, taasi marka halkaasay maraysaa. Nimankii Carbeed haddee boodiyahaas la dhacaya, dhac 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 dhac, naf naf naf, yaa nafsi nafsi, Ilaahay habaar idin ku rid. Eeg wadamada reer galbeedka, yacni Ingiriiska, Jarmalka, Norway, Faransiiska, dhammaantood way qaylinayaan oo waxay garab taagan yihiin dowladda waddanka, magaranaysaa, ee Maraykanka. Hadda waa gardaro intaa leeg. Iiraan maxay bi'isay? Yay dishay? Yay ku duushay? Maxaa loo weerarayaa? War dadkan miyana caqli lahayn? War Ciraaqa lagu duulay, Afghanistana lagu duulay, Libiya lagu duulay, Soomaaliya lagu duulay, yacni adinku Ciraaqa lagu duulay, Suuriya lagu duulay, adinku maalin alla keena ma daawanaysaan? Yacni war wax caqli maa waxaan. Yacni dowladaha wax u qabtaaba saddexdii libaax oo saddexdii dibi, kii casaa, kii caddaa iyo kii midoobaa, yacni waaba ila bal hum adallu sabiila waa is leedahay, kuwaasayba ka liitaanba. War haddii maanta Iraaq, Iiraan la baxsado oo berindamba Turkigaa ku xiga, tan kale, tan kale, tan kale, war waxaas marka maxay la aamusan yihiin? Marka waa wax aad u yaab badan. Laakiin Maraykanka isagu wuu og yahay wax allaale wixii shacab ahaa oo gandaraaslayaal iyo sirdoona caadiya iyo wax allaale wixii gobolka joogay waa ka baxeen. Toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagay dowladda waddanka Ruushka in safiirkii iyo diblomaasiinteedii dhan oo markaa dhulka muslimiinta xoogga looga haysta inay ka qaadatay ayaan idinla wadaagay. Yacni waxaa soo socda wax yar ma aha. Okay, maxaa marka dhulka muslimiinta laga haysto maxaa ka soconaya? Diyaaradda gaarka ah ee qaada Benjamin Netanyahu ee la yidhaahdo Wing Zion ayaa iskaga baxday dhulka muslimiinta laga haysto. Dabcan iskagama bixin keligeed, yaa saarnaa?
Waxaa saarnaa niyad Netanyahu waa saarnaa, wuu iskaga cararay waddankaba. Yani wuxuu ogaaday sirdoonka dowladda waddanka Iiraan inay og yihiin buqcad walbaba. Sidoo kaleeto 12-kii maalin dagaalkii soconayay bishii Juun 1-deeda ilaa iyo 13-keeda ilaa 12-keedii, dabcan yani markaas waa isaga baxay. Waxaa la weriyaa, qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin waxa uu tagay waddanka la yidhahdo Griiga ilaa iyo Qubrus ayuu tagay. Qubrus marka Qubrus laba ay u qaybsan tahay. Qayb waa jasiirad yaroo kooban oo caalamkao dhan ba aqoonsan marka laga reebo dowladda Turkiga iyo in badanoo ka mid a dowladaha Islaamka, waa muslimiin ma aha. Intuna waa in kalena waa muslimiin oo cid aqoonsan adduunka ma jirto ilaa dowladda Turkiga mooye. Xataa kuwa caalamul islaami maanta horjooga ay caloosha shaqaystayaasha ma aqoonsana. Marka adduunyada marka cadaalad halkaa ayaa laga maraya. Marka war Iiraan dembi ma gelin oo dad ma duqeeyin oo dhibaato ma geysan oo maraakiib ma weerarin. Waay loo weerarayaa dowladda waddanka Iiraan? Yacni aan kuu sheego jaale, sir ma aha. Iiraan waa dowladda keli ah ee islaam ah ama muslim ah ee haa iyo maya ragabad ku horkarta weeyaan. Waxaan kale waa lasoo xaaqay, maca Turkiga ku dar, waa nacamleeyaal. Laakiin Iiraan waxay si dhab ah ugu dhiiratay in saaxiibadeeda gobolka ay soo saarto. Yacni haddaad aragto koonfurta Libnaan ragga ka dagaalamaya xoogaga ee Xisbullah, haddaad aragto Ansaarullah Hama, yacni eeg rag bay soo saaraysa 47 sano iyadoo cunaqabateen saaran. Marka waxaa la yidhaahdaa marka dhibaatada soo socota, yani si kale haddaan kugu dhigo, waa markii ugu horreysay oo shuftada dhulka muslimiinta xoogga ku haysata ay iska beriyeelaan weerarka Maraykanka uu doonayo inuu Iiraan ku qaado. Dabcan waa la socotaa, bishaan aan ku jirno Netanyahu markuu tagay Florida Maraykanka wuxuu ku yidhi: "War anigu markana waan islaynayaaye, adigu weerarka qaad, anigu waa iska beriyeelayaa." Laakiin say taasi ku noqonaysaa iyada oo markii ugu horreysay ee dibadbaxyada waddanka Iiraan ay ka dhaceen ay markaasi Netanyahu iyo Donald Trump ay sheegeen in iyagu ay maalgelinayaan howshaas? Marka halkaasay maraysaa. Sidoo kaleto waxa caawa iyaguna heegan buuxa ku jira xogaga reer Yeman oo taqaanaan, yacni hadda gantaalada ma taqaanaan, Sacuudi iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waxa yacni waa wax kala yaab leh. Waxaa kaloo iyadana aad welwelkeeda u jira oo keenay inay nimanku argagaxaan. Dabcan dhulka muslimiinta xoog looga haysato ee shuftada hadda ay maamulayso lagama seexanayo, hurdo ma jirto. Dhulka hoostiisaa la wada galay. Dhulka hoostiisna ma lagu badbaadi karaa? Ma laguma badbaadi karo. Markii hore Iiraan waxay duqeynaysaa goob yaroo kookooban bay duqeynaysaa, laakiin hadda duqeymaha waxay noqon doonaan laa laysa laha min xuduud, duqeymahan xuduud lahayn. Ka waran marka god dhulka hoostiis ku jira oo 2000 ama 5000 ama 10,000 oo qof ay ku jirto, haddii gantaal uu ku dhaco, ka waran? Zak ma tahay? Yacni dhulkan aad buu u kooban yahay. Hawshaasaa jirta. Aad iyo aad ayaa caawa wadnaha farta looga haya nimankii Carabeed. Kaadiya ka socota oo kaadi baa ka socota, yani halis kama dhicin karaa, hubna ma haystaan, shidaalkoodii baa halis ku jira. Waa waka. Marka xoogaga reer Yaman iyo reer Libnaan way isdiyaarinayaan. Waxaa kaloo jirta xitaa in xoogaga reer Libnaan iyo xoogaga reer Falastiin waa hore, waa la socotaa, maalmahan Gaza la duqeynaya ma jawaabayaan, koonfurta Libnaan baa la duqeynaya ma jawaabayaan. Sababtu maxay tahay? Howl kalaa socoto. Marka xataa waxaa laga yaabaa in ciidamo dhulka hoostiis intay ka soo baxaan ee jiliisha sare iyo jiliisha dhexeba la isla wada qaato oo wax aan lagu tashina dunida inay ka dhacaan oo dhulka hoostiis laga soo bax. Arrintaas waxaan filayaa miiskan ay saaran tahay. Marka waxaa dhici doona haddii weerar gardara lagu qaado Iiraan, biidn illaahi tacaala Iiraan way guulaysanaysaa. Iiraan waa guulaysan doontaa biidn illaahi tacaala, shaaa man shaaa wa abaa man abaa, ama diid ama ogolow, biidn illaahi Iiraan sayafuz. Iiraan way guulaysan doontaa biidn illah. Yacni waxaa kaloo dhici doona dagaalkan hadduu sii kordhana wadamada Carbeed oo khalkhal uu dhaco, waxaa laga yaaba madaxdooda in lagu kaco. Waxaan ka baqaya wixii Neebaal ka dhacay inay ka dhacaan wadamada Carabeed, laakiin insha Allahu tacala xaqaa guulaysanaya, maxaa yeelay Iiraan xaq bay ku taagan tahay. Waa hagaag, taas intaasaan kaga gudbaya. Weliba garan kartaa in uu Netanyahu dhuuntay oo xataa diyaaradiisii uu leelkeeda, yani raadarkeeda la damiyey. Waad garan kartaa inta culays ay hawshaasu leedahay. Waa yahay, dibadbaxyo culus oo lagu taa horta dibadbaxyadii, yani walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, dulmi iyo makri cidma maleegto ilaa hadduu taajirnimo yahay, ciddii soo maleegtay buu ku laabanaya. Dibadbaxyadii markii hore ee Iiraan lagu abaabulay wax ka duunaya hadda dhacay. Yacni wadamadii reer galbeedka oo dhan ayaa waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya dowladda waddanka Iiraan, oo calankii Maraykanka iyo kii Israa'iil baa la gubaya. Marka hadda Aljaziira warkaas ayay qoraysaa. Warkii ugu dambeeyena wakaa. Aan mar kale dib u eegno, inkastoo wararka aan kusoo laaban doono qodobo kale. Waxaan eegaynaa Ruushka iyo meelaha, laakiin aan horta mar labaad aan ku laabto haddii ay Aljaziira wax news markaa kusoo kordheen. Waayahay, okay, taasi waa taas. Waa hagaag.
Waayahay, dabcan war degdeg ayaa jiray Yeman ku saabsan. Ciidamada dowladda waddanka Yeman ayaa la wareegay goobo badan oo ku yaala koonfurta waddanka Yeman, sida hadda telefishinka Aljaziira uu warinayo. Marka warkan waa deg deg. Sidoo kaleeto ninka la yihahdo Elon Musk, oo ninka dunida uga hanti badan, ayaa isaguna wuxuu inkiray markaasay uu leeyahay in uu internetkiisa markaa uu Iiraan usii furnaan doono. Waa ka walwal qaba isaguna sida wadanka sida la warinay. Donald Trump erge uu ka socotay ergadiisa ah oo Witkoff iyo Kushner ah ayaa gaaray wadanka Ruushka, waxaana kulan ay la leeyihin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Marka waxaa la warinayaa marka sheekada caalamka Iiraan inay ka duwanaan doonto. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Shiinaha waxay wacad ku mareen in haddii Iiraan la weeraro, iyaguna dagaalka si toosa ugu biirayaan. Waad la socotaa madaxweyne Donald Trump in wadamada reer galbeedku ku dalbaday in lagu caawiyo xogaha sirdoon ee ku saabsan dhinaca iyo wadanka Iiraan. Hadda war reer galbeedka uu maalin walba ceyrsanayo. Marka waxaan leeyahay, war wadamada muslimiintow, war sidaana xal ma aha. War maalin walba mid baa la cunaya, war mana badbaadaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay inaan idinku jirin mid badbaadaya. War maanta goore goor tahay oo sharaf iyo tala idinku dhowdahay, war hala difaaca dowladda waddanka Iiraan. Saaxiibada kale ee sidoo kale media isticmaalana waxaan ka codsanayo inay Iiraan difaacaan. Iiraan waa wadan muslim ah weeyaan. Wixii fiqi ah aynu isku haysano maalinteeda hala gaaro. Laakiin Libiya la weeraray, Soomaaliya la weeraray, Ciraaqa la weeraray, Afghanistan la weeraray, Suuriya la weeraray. Alaysa minkum rajulun rashiid? War adigu caqli ma qabtaan miya? Ish maxaa soconaya? Israa'iil alkubra waa soconaysa. Maxaa laga wada Israa'iil alkubra? War nimankan dunida musiibo ku yihiin sideeda banaan. Bal haddaadan isdifaacin oo aadan qoriga qaadan maanta xilligaa la joogo, adduunka nolol kuma talo. Marka dadka Soomaaliyeed, insha Allahu tacala, waxaa Ilaahay ka rajaynaya horta daynaga bana soo gaartay Berberay ba leeyihiin oo halkaasay la werinayaaba in maraakiibtooda iyo diyaaradooda dagaalka keeni doonaan. Qaar ka mid ah muxalliliinta waxay leeyihiin marka ugu horreysa duqeymaha ay dhacaan, diyaaradooda qaarkood ayaa saldhigga Imaaraadka Carabta uu ugu sameeyey Berbera, halkaasaa la keeni doonaa diyaaradaha gumaystuhu. Markii ay reer Yeman ay duqeeyeen saldhigyada Maraykanka ayay kuwaan halkaa ka duuli doonaan. Jawaabta Xuutiga ka timaadana waxaan filayaa dadka taariikhda qori doona musiibo inay ku noqon doonto ay qori waayaan wixii dhaca. Cabdiraxmaan Ciro waxaan filaya inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee madaxweynihii gooni ugoosadka ee gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Maxaa yeelay dab iyo bensiin ayuu intuu qaaday ayuu shacabkii masaakiinta ahaa ee gaajada iyo xanuunka la dhibtoon ayuu ku dhex tuuray. Marka insha Allahu tacala waynu arki doonaa howlahani wixii kusoo kordha. Marka caawa sheekad aad bay u culus tahay. Waa wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo waxaas caawa la diyaarsan yahay. Wadamadii Carbeed oo iyaguna laleeyahay ama dagaalka nala soo gala ama cadow baan idin aqoonsanayna, meeshooda yaalaan. Hadday diidaan maxaa dhacay? Shacabka lagu kicinayaa. Yani marka horeba shacabka ma rabin. Yani Netanyahu wuxuu yidhahdaa waxaan shacab meesha noo joogaan, annagay meesha noo joogaan. Marka dee howl halkaasay maraysaa. Marka dagaalka Iiraan ma geli doonaan? Dabcan ha, hadday galaan maxay ka helayaan? Iyagaa ku burburay, weliba Khaliijka iyagaa ku burburay. Marka Iiraan tan iyo bishii Juun waxay ka dambeeyey saaxiibadeeda gobolka waxay u hubaysay si aan la arag. Bil walba waxay soo saaraysa calaa bil in ka badan 5000 oo gantaal hypersonic-ga. Waa garan kartaan intay leeg tahay. Diyaarado dagaalo casri ah, nidaam difaaco haya ayay Ruushka iyo Shiinaha ka heshay. Marka Ruushka iyo Shiinahana ma ogolaan doonaan Iiraan in la dumiyo. Maxaa yeelay Iiraan iyo Ruushka xuduud ay leeyihiin. Qatareen oo Ruushka ilaa iyo Iiraan ayaa dhawaantan xariga laga jaray. Marka waxaa laleeyahay Maraykanku god musiibo ayuu qodanaya, yacni dunidii oo dhan buu fallaago ka noqday. Greenland buu ka wadaa, yani Venezuela ka wadaa, Iiraan buu ka wadaa, adduunkii oo dhan mushkilad buu ku noqday. Insha Allahu tacaala wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegaa nabad inay dhammaatay. Wixii wararkan iyo Iiraan iyo dagaalada iyo markaa ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa. Midna ogaada, Maraykanka in saldhigyadiisa ciidamada jooga hadda, yani xitaa waxaa la wariyaa walwalkan oo keliya ee ciidamadu is diyaarinayaan iyo sida gantaalada Iiraan saraakiishii saldhigyada Iiraan weerartay joogay ay ugu walwal qabaan ayaa wax walba ka daran. Waana midda keentay in Maraykanka iyo xulafadoodu ay hurdida diidaan. Wadamada reer galbeedka weerarka Iiraan lagu qaaday ma ka qayb noqon doonaa? Taa laftarkeeda su'aalo badan ay kasoo noqon doona insha Allahu tacaala. Waana la wadaagi doona wixii kale kusoo kordha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.